Halka weli aad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ah ee Royal TV, xaruntiisa dhexe aanu ku leenahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan warar goordhowna soo gaaray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la hadlayay telefishinka dowladda ay maamusho ayaa sheegay in dowladihii hore ee dalka soo maray dowladiisu ay kaga duwan tahay in wax isqabqabsi ah uusan soo kala dhexgelin dhowrkii bilood ee ay jirtay dowladda laamaha dowladda Soomaaliya.
Oo dee dowlad walbaba ama xukuumad walbaba ay meel wax soo gaarsiinaysay. Annagu waxyaabihii ugu horreeyey oo aan ka hadalna waxay runtii isbeddel dhaqan siyaasadeed inuu yimaado, oo ay kow ka tahay dowladda dhexdeeda inuusan buuq iyo isqabqabsi iyo khilaafaad uusan ka dhicin, dowlad dhexdeeda, maxaan ku radaa, kala shaki iyo aamin darro aysan imaanin, in ummadda shacabka Soomaaliyeed loogu shaqeeyo sidii ammaanada ay noogu dhigteen oo ah danta guud oo dan gaara laga tago.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhanka kale baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ugu hambaliyeeyey meelmarinta ay meelmariyeen sharciga isgaarsiinta dalka.
Xaqiiqiyan waa u hambalyanayaa xildhibaanada sharafta leh ee ansixiyey sharcigan. Waxaan ogahay sharcigan in muddo dheer la horkeenayo baarlamaanka ayna diidanaayeen. Runtii annagoo 7 6 bilood joognay oo dowladduna xukuumaddana ay joogtay 4 bilood, in la horgeeyo ay ansixiyaan, waxaan leeyahay waxay ka mid tahay guulaha iyo horumarka ee runtii xukuumaddan ay gaartay, iyo haddii la helo wada shaqayn dowladda dhexdeeda ah in shacabka loogu shaqayn karo sida ay iyagu shacabku ay doonayaan. Maxaa yeele waxaan ka shaqaynaynaa danta guud. Iyo hay-adaha ganacsiga naftigooda isgaarsiinta maamulaha iyaga naftigooda waxay naga siiyeen gacan. Waxaan rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo aqalka sare iyaguna inay, maxaa yeelay waa u tegeysaa, iyaguna waxaa laga rabaa inay ansixiyaan. Meeshii ay ku qaadatay golaha shacabka bil ka yar, waxaan rajeynayaa in aqalka sarena ay ku qaadato 10 beri iyo wax ka yar si aan u saxiixo oo sharcigan ugu dhaqan galo.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Axmed Kismaayo oo horey ugu tirsanaa BBC da. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in laamaha ammaanka keligood aanay sugi karin ammaanka dalka, lagama maarmaana ay tahay inay kaashadaan shacbiga, waa sida hadalka uu dhigay.
Ayaan waxba galabsan. Marka amnigu waa wax ka dhexeeya xukuumadda, baarlamaanka, dowladda guud ahaan isku soo qaad iyo shacab weynaha Soomaaliyeed. Marka haddii shacabku ay nagala shaqeeyaan, waxaan xaqiijin karnaa inaan ammaanka magaalada Muqdisho aan sugno. Horta waxaan jeclahay inaan u tacsiyeeyo oo aan iloobin oo aan fursaddan uga faa'iideysto geeridii ku timid Doctor Maxamed Jaamac Salaad iyo weriye Axmed Kismaayo oo labaduba bulshada Soomaaliyeed qiimo weyn ku lahaa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistiis jannadiis Allah siiyo, eheladoodii iyo saaxiibadoodiina samri iimaan Allah ka siiyo.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Royal xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, oo aan idila socodsiinaya anigoo ah Xasan Cali Cabdulle Xasan Raasa ah, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Aniga iyo inta warka igala qayb qaadataba waxaan idinkaga tegaynaa, daawadayaal, sidaas iyo is aragti dambo oo xiiso leh.